Luuqad alla luuqadaad igu fahmaysaan kugula hadlayaa saakay. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo Soomaaliya inay xukunto qobiyadda la yidhahdo Soomaalida Irir Samaale la yidhahdo inay xukuntaan kuu sheegayaa. Sawirkaas iga dambeeya oo Soomaaliya oo dhan ka turjumaya saakay, Soomaaliya oo dhanna ay fiirsanaysa waxa ka soo baxaya, waa niman Irir Samaala oo saddex oo isku tegay. Midna Jabuuti oo joogaa, midna Hargeysuu joogaa, midna Muqdisho joogaa. Mid waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, midna waa dowladda Jabuuti madaxweynaheeda, midna waa nimankan Somalilandna oo madax banaanida raadinaya, Somaliland la yidhaahdo oo Soomaaliya ka mida weli oo caalamku aqoonsiga siinoo la yidhahdo Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Soo dhawaada. Marka saddexdaas nin ayay Soomaaliya oo dhan marti u taasaaka. Waa iga xanaaqi doontaa, waad caroon doontaa, waad maaragtay dhiiggaa kugu kici doonaa, xil guntadaad soo caayi doontaa. Runtaan kuu sheegaya anigu de xaqiiqdaan kaa dabageynaya. Boqortooyo Soomaalinimo aniga layguma haysto. Irir Soomaalia la yidhaahdaa. Wakaas saddexaas nin oo kaamiradu soo qabata saakay waxay ka wada hadlayaan, waxay turubkay rabaanay dheelayaan, shacday rabaanay dheelayaan. Soomaaliya masiirkeeday ka wada hadlayaan, hadday rabaan wax kale ka wada hadlayaan. Cidna kuu sheegi maysa adiga, saddexdooda isloogiya Ilaahay. Laakiin ma ii diidanta ama xanaaq? War Soomaaliya aan isku wadno, war Soomaaliya aan isku hayno, war Soomaaliya si fiican aan isugu wadno, war walaalo adduunkaan aa soo ruufyaanaysa jooji, war walaalow lacagtaan aa caloosha kasoo buuxsanaysa jooji, war walaalow shirkadahan qawaariijta aa abuuraysa jooji. Soo igamaada diidan adigu? Madaxa la iska garaacayaa madaxa. Soo dhawaada. Muuse Biixi Cabdi, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud waa kulmeen, Jabuutina ku kulmeen. Masiirka Soomaaliyana saaka laga wada hadlayay. Waxaa loo bedeli doonaa warkaas saakay. War iga sheer garee, waa ilaaba. War maantay kuwaan saddexdaan Irir Samaalo dhanaan la hadlayaa maantay. Wax alla wixii Irir Samaalaa saddexdaan meeshay rabaan ha geeyeen, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, ilaa iyo Kismaayo, ilaa Hargeysa, ilaa Jabuuti, waxa joogo dhan ha iska sheer gareeyaan. Si adoon fiirin sheer garee, xataa warkayga fahmin. Saddexdaas nin warkooda waxaa loo bedeli doonaa Laasacaano ay mishimaayeen, Daarood ay mishimaayeen, Reehebel ay mishimaayeen, Siqayaano ay u tageen. Waxyaalihii Kabtan Ayuubu ka dhaadhicin jira dadka wax magaratada. Dadka qaarna waa indheer garado, qaarna waa aqoon-yahan. Qaarka aqoon-yahanka ninka iska soo hadla warkiisa ma dhegaystaan. Qaarka aan maaragta waxba fahansanayn oo indhaha keliya wax ka fahma iyo dhagaa wax ku maqla aa war wax laga dhaadhiciya. Bulshada Soomaaliyeedna intaasay u badan tahay. Nimankaas masiirka ay u tageen Soomaaliya ay ka wada hadlayeen, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekhaana la wada hadal siinayay. Bal hadalkayga si fiican u fiirsada, laakiin waxaan ka hor dhacayaa qaabka loo bedelayo. Waa wareey, waa annaka maarata reer SSC la qiyaamayaayay, waa wareey, annaka duulaana lagu soo yahayay, Ismaaciil Cumar Geelle lacag iyo hub la soo siinayaayay, Irir Samaale meesha isugu tegayay. Qayladhaanaa soo socota maanta, qayladhaanta soo socotaan kasii hor dhacayaa. Marka maanta saddexdaasna horta inay Irir Samaale yihiin, Soomaaliya o dhanna xukumaan, anigu waa sheega, horaan u sheega, waana ku adkaysanayaa, way xukumaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa boqortooyo Irir Samaala, Jabuuti noo fadhiya. Hadday naga liicdo iyo hadday naga kufto, waa ninkana istaajiyo garbahana qabta. Walaalkeen waa meeshiisaan ku ognaa. Hanoo noolaado Jabuutina, hanoo noolaato. Waa niman Irir Samaalaha. Maxaan iga tiri? Maxaad iga tiridaasay ku hayaan. Maxaa i tiri meeshaan ka dhahno? Maxaad iga tiri ay kuleeyihin nimankaas luuqadda goonidaa leh. Bartoodaas ay ii joogeen. Ayeeye meeshaan ka dhahno maxay dhahaan? Maxay dhahaan? Alle ereyga muxuu ahaa? Ereyga waxay dhahaan ayeeyada aada la yaabay siday dhahaan, macow, macooya, macooye dhahaan, macooyadayda, macooyadayda. Ha erayo aan caadi ahayna Jabuuti isticmaalaan. Meeshooda ha ii joogaan, walaalahay way la dhasheen, waa niman Jabuutiyaan, iidda ha noolaadeen, waa niman Irir Samaalaha. Adiga ka naxsana marka kuu sheegaya saaka Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi Cabdi umaysa tegin meeshaan qolan inay qaldaan, masiirka Soomaaliya ka wada hadlaayeen. Runtaan kuu sheegayaa, xaqiiqan kuu sheegayaa. Somaliland dadkii laisku dhihi jiray, maamulka laisku dhihi jiray, haddeertaan anuu kabaana hadal siinde waa ka dhahaya Somalilandna noo rooneed haddaan nahay Dhulbahante, Somaliland tanadeen raacaynaa, intaan Majeerteen raaci lahayn, intaan maaragtay raaci lahayn Puntland, halkaasaan raacaynaa, dadkaasaan afgaranaynaa, dadkaasaan isdhalnay, dadkaasaan isku. Anugu kama hadal siinde, saaxidana ma keenin, fiidiyaal horaa iga maqan. Laakiin waxaan idhi aakhirka u dambeeya ha la dagaalamo, ha la isbaabaasho. Aakhirka u dambeeya sota iskaalo laba laba loo soo dhacayaa, Somaliland inay imaanaysaa SSC. Sota iskaalo riwaayaddii hablayaad maa guursan doontiin, ma fiirsat weliga sota iskaalo huriyo miyuu ahaa? Ha, huriyo ah Oo matalaya islaan Saado Cali iyo Qamar Xalow ku dhaga hadlaya soota iskaal walaa laba laba loo soo dhaco yiri. Ha, waa la soo dhacayaa, waana la tegayaa Somalilandna, aakhir la aadaya. Waana sheega dhulkan Somaliland laysku yiraahdo oo loo sameeyey xaduudka loo sameeyey, Ingiriiskiina sameeyey, anigu maana samayn, waana taariikh Soomaaliya o dhan u qoran. Soomaaliyana haddeertaan federaal waa xaduuday ku dhaqantaa. Xaduudka Somalilandna nina ma boobi karo, nina ma qaadan karo. Nimankaan la yiraahdo isha Dhulbahantana waa Somaliland, magaca cidna kama xigta, iyakaa iskale, waa Somaliland. Isaaq magacuu soo gato foosal ku qorantaa maaha Somaliland, waa qoomiyad meesha wada deganaa la yidhahdaa. Somaliland laysku yidhahda, dhul la yidhaahdaa jira ee Isaaq lama yidhaahdo. Isaaq qabiilo u kala baxa, Habar Jeclaa, Habar Walaha iyo Habar Yoonis, Arab, maaragtay isheeg, Ciidagale, hadba jufo jufo u kala baxa. Habrihiisa kor aan generaalka aan sheegay, jufo aana aadin, habrihiisa Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo u kala baxaa. Ha, habrihiisaas u kala baxaa. Somaliland kuma qorna Isaaq. Waxaa la yidhahdaa dhulkay degan yihiinaa Somaliland la yidhahdaa. Dhulka aad degantaa Dhulbahantoo Somaliland la yidhahda, adiguna Somaliland taa. Dhulbahanta qabiil kasii noqo, Isaaqna qabiil ha kasii noqdeen, Isaaq ha kasii noqdeen, laakiin dhulkaa degantihiinaa Somaliland la yidhahdaa. Intaasaysan kasoo inka hoos bixin Dhulbahanto. Intaas inaa fahantaanaan laynka rabaa. Dhulka aad degantihin waa Somaliland, Puntlandna ma qaadan karto. Waa dhalanteed iyo ciyaar cidlaa ay iska dhaadhicinaysaa Puntland. Nimankaa saaka meesha tegay oo Irir Samaale saaka waxay u tashanayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed u tashanayaan, ee laba nin oo jufo u dagaalaysa iyo qabiil u dagaalaysa adeer u tashan maayo. Xasan Sheekh haddii jufo uu u tagaayo ama uu jufo kala celinayo, Abgaalaa guryihii iska gubay meeshan Galmaax iyo niman la yiraahdo iyo isheega Cadalay iyo agtiisa isku baaba'shay, halkaasuu tegi lahaa oo dhihi lahaa beeshaydaan kala dhicinaya. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, shaqo kumale, shaatigaas lama wato. Masiirka ummadda Soomaaliyeed saaka u tegay Jabuuti wuuna kala celinayaa, laakiin hal iyo ogolaad Irir Samaale inuu xukumo Soomaaliya iyo ogolaad ilaa Jabuuti, ilaa Hargeysa, ilaa Muqdishona uu leeyahay iyo ogolaad halkaas. Haddaa ka naxdi soo maahan, biyo qaboow oo baraf lacab. Anugu kaa xanaajin maayo, runtaan sheegaa, cadow maahi, xaasid maahi, qabiilayste maahi, laakiin xaqiiqan kuu sheegaya. Waxaa ka soo hadashay jawaabteedaan ku siinaya aniga. 24 saac waad hadashaa, madaxdaad u gaftaa. Anugu madax uma gafo, madaxna meeshaan ma soo sheego. SSC aan u gafayn, waa nimo maaragtay oo maaragtay Soomaaliya oo degan meesha la yidhahdo Caasacaanood. Ma ogole in qalad laga galo, in ayakana qalad galaan ma ogole. Aniga ma ogoli qalad in laga galo, taana yar in laga galo ma ogoli, ayakuna inay qalad galaan ma ogoli. Qof kastoo Soomaaliyeedna saasaana, laakiin xaqiiqda iyo runta Soomaaliya ma taqaano. Markaa idhaahdo 200 oo meyda meeshaan taalla, Soomaaliya dhan waa fiirsanaysaa. Markaa runta kuu sheegaysidna ma naga daay ku leeyihiin, maaragtay wax abdheyda ma wadee, dad dhintay waxaa ma wadee. Maxaa dadka dhintay kaaga jira adiga? Maa runta iyo xaqiiqda iyo meesha baash u socota ka hadashid? Ma daacadnimo u hadashid? Soomaaliya anaa u taliyay, Irir Samaale anaa u taliyay. Wax alla wixii Irir Samaale oo fiidiyogaan arka. Haddaa qayilaysid oo Jabuuti joogto hareeri cunaysid, iyo haddaa qayilayso Hargeysa joogtid oo aad hareeri cunaysid, iyo haddaad qayilayso Muqdisho joogto oo mirow cunaysa, mirow ilaa Kismaayo kasoo rog. Iska sheergare adoon ogaan, adoon ogaan iska sheergare. Saddexdaas nin oo sawirkooda idiin muuqdo inay Soomaaliya u taliyaan, anna aan ahay ninkii la dhasho Irir Samaalaha walaalkiisa ahaa, inaan ahaa saaka ku faanaya. Aniga faan weynay ii taha, waa doobinayaa, weliba waa la boobinayaa farxaddaas. Hal nin oo meeshaas kale oo ka muuqdo Irir Samaale ahayn ma jiro. Sawirkaas saddexda nin mideeyey haa ma jiro. Waxaa weye marka Ismaaciil Cumar Geelana qalbigaan ka ogsoonahay, uurkana waa ka ogsoonahay, wuxuu noo qabtana waa ognahay, wuxuu noo tarana waa ognahay. Dadka ku caaya oo 24 saac ku caaya oo Soomaalida kalena anaa kaa xaal siinaya.